بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Khiyaarta meel aad dunida ka joogtaanba, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bishii Ramadaan oo soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo Qur-aan akhriskeeda Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeya, inuu ina ka aqbalo cibaadadeenna inta aan nool nahay oo ka dambaysana Ilaahay inoo hagaajiyo. Ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeedna Ilahay waxaan uga baryaynaa khayr iyo barwaaqo adduun iyo aakhiro, dhibta iyo sharka iyo mashaakilka haystana Ilaahay inuu ka dulqaado. Intaa kadib, kulamadeennan waxaynu ku soo bandhigaynaa kitaab oo ku akhriyaynaa la yidhaahdo Kitaabu Aljihaadi wa Fadaa'iluh, oo uu alifay Ashaykh Cizidiin Ibn Cabdisalaam raximah llahu tacaala. Waa kitaab kooban. Mowduuca jihaadka inaan kitaab ah akhrino sababta ugu weyn oo aan u dooranay waxa weeye mowduuca aljihaadu fii sabiili illaah, oo ka mida mabaadi'da waaweyn iyo shacaa'irka waaweyn ee diinta Islaamka, wuxuu la kulmay foolxumayn iyo qalloocin fara badan oo xaqiiqadiisii waxaan ahayn lagu sheegay, ujeeddooyinkii Ilaahay u jideeyey waxaan ahayn loo isticmaalay, axkaamtiisii la marin habaabiyey. Weliba hal dhinac weerarku ugama imaane, dhinac dad diinta ku xadgudbay oo ka badbadiyey oo dadka qulaadda la yidhaahda ah baa soo baxay oo afcaasha xun ee ay samaynayaan ee diinta khilaafsan jihaad ku sheegay. Waxaa kaloo soo baxay dad diintu u taqaana jufaat, oo iyaguna ah dad diintii ka gaabin iyo hoos u dhigid ku samaynaya, hoos u dhigid iyo ka gaabin bay ku samaynayaanoo jihaadkii kuwaasi intay buunbuuniyaan bay booskiisii dhaafinayeen, kuwanina ruuxay ka siibayaan ama way macno tirayaan. Waxaa intaa u dheer gaaladii oo iyaduna siday caalamul islaami u qabsatayba ee gumaysigu u yimidba dadka ka fogeynaysay jihaadka ama ku diraysay, ilaa ay gaartay inay sameeyaan dad magaca diinta ku abtirsada oo jihaadkii waa la baabi'iyeyba leh. Marka labadaas qolaba inaynu ka hortagno oo xaqiiqada dhabta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jihaadka ka doonayo iyo ahdaafta uu ka leeyahay iyo axkaamtiisa iyo fadligiisa iyo aadaabtiisa in wax ka mida dadkeennu ay arkaan oo ay hadhow qoladii ka badbadinaysa iyo qoladii ka dhimaysa jihaadkaba ay dhahaan: "Adeer nawaalin, Ilaahay baa noo sheegay, rasuulkaa noo sheegay oo xaqiiqa ah." Midda kale, hadba qolaa inoo timaado jihaad baan wadnaa ina odhanaysa. Marka waa inaan la ina waaline, waxa saxdaa aynu ognahay. Arrinta labaad oo xusida mudani waxa weeye kitaabkan aan u dooranay. Kitaabkan waxaa la alifay waqti ay muslimiintu ku jireen xaaladda hadda muslimiintu ku jiraan oo kale, oo laga adkaaday oo la daciifsaday oo dhulkoodii la qabsaday oo la xasuuqay oo la burburiyey. Marxaladda hadda muslimiintu ku jiraan oo kale ayaa kitaabkan sheekhu qoray, Ciz bn Cabdisalaam, Suldaan alculamaa. Arrinta saddexaad oo aan kitaabkan u dooranay waxa weeye shakhsiyadda kitaabkan aliftay oo ah shakhsiyad cilmi ah, dacawi ah, hogaamineed. Marka aynu mualifka ka hadlaynaan sharxi doonaa, yacni nin gaara oo qiimo gaara leh baa kitaabkan alifay. Arrinta afraadina waxa weeye oo aan kitaabkan ku dooranay Sheekh Suldaan alculamaa, kitaabkan axkaam mujarada shiikhu kuma qorin, wuxuu ku soo ururiyey aayadihii Rabbigeen ina kula hadlay iyo axaadiistii nabigeennu ina kula hadlay calayh isalaatu wasalaam oo ka hadlaysay jihaadka iyo axkaamtiisa iyo fadligiisa. Marka waxyigii samada ka yimid ayuu si toosa kitaabkan inoo ku xirayaaye, cidina inoo ka tarjumi mayso. Shiikhu tacliiqaad ama commentiyo yaryar ayuu ku daraya, waa aayado iyo axaadiis. Arrinta shanaad oo ugu dambaysa, kitaabkan cilmi aad u fara badanna waa xambaarsan yaho shiikhu ku soo ururshay, waana kooban yahay. Dhowr cashar baan isagoo dhan ka dhigaynaa. Weliba waxaan idiin sheegayaa, ma raba inaan sharxaad badan sameeyo, waxaan doonayaa.
Dadku inay Alla maqlaan Qur-aanka uu soo dejiyey oo uu kula hadlay, rasuulku hadalka uu kula hadlay alay slat slam ay maqlaan oo aan u kala dhex baxana dadka, sida Sheekh Ciz ibn Cabdisalaamba uu yeelay, Alla iyo rasuulka iyo ummadda mu'miniinta ah oo Qur-aankan iyo xadiiskan loo soo dejiyey in loo kala dhex baxo oo ay arkaan. Waan tarjumaynaa keliya. Intaa kadib waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa shiikha. Waxaa la yidhaahdaa sheekha Sultaan ulculamaa ayaa naanays u ahayd ama laqab oo loo yaqaanay suldaankii culimada. Alciz bna Cabdisalaam ayaa uu macruuf ku ahaa, culimada waaweyn oo madhabka Shaaficiyada ayuu ka mid ahaa. Weliba nin cilmigiisu intuu batay oo martabad sare gaaray ayuu ahaa, oo markii dambe xataa wuxuu ka gudbay inuu dadka madhab Shaaficiye keliya u fatwoode, ee daliilku meeshuu la galo ayuu u fatwoon jiray. Yacni nin mujtahid noqday baa looga jeedaa. Shiikhan asal ahaan Maqrib Alcarabi ayuu ka soo jeedaa, dhulka Marooka, iyo wuxuu ku dhashay oo qoyskiisu ay deganaayeen Suuriya ama Dimashq. Wuxuu shiikh ka ahaa oo marka uu kitaabkan qoraya uu joogay Masar. Arrintaasi waxayna tusaysaa ummadda muslimka ahi inay hal ummad isku ahayd. Meesha Hindiya ka imow, Shiinaha ka imow, Yurub ka imow, Afrika ka imow, magaaladaa tagtidna shiikh baad ka noqon, qaadina waad ka noqon, madaxweynena waad ka noqon kartay. Ummad gebigeeduba hal midabay ahayd ee ma jirin midabkan iyo inacayahan iyo wadankan iyo waxaan laynagu kala soocsoocayo gaaladu inoo keentay muslimka kama jirin. Shiikhu wuxuu dhashay sanadkii 577 ama 78 taariikhda hijriga ayuu Dimashq ku dhashay. 660kiina waa uu dhintay isaga oo 87 sano ama 86 sano jira. Shiikhu wuxuu noolaa waqti aada iyo aada xasaasi u ah oo u dhib badan, oo waqtigii muslimiinta ay nimankii Tataarka ama Maquulka la oran jiray qabsadeen ayuu shiikhu noolaa oo carada shiikh ka ahaa. Nimankaas markii lagu jabiyey macrakadii Caynu Jaaluut ee waddanka Falastiin, sanadku markuu ah 658kii, shiikhu 2 sano kadib buu dhintay. Waa sanadkii 660kii buu geeriyooday. Marka marxalad khatara buu ku dhex dhashay oo ku koray, oo iyada oo gebagabadii maraysa uu ka dhintay, raximah llahu tacaala. Shiikhu isagoo nin weyna ayuu cilmiga barashadiisa bilaabay. Culumtana mid walba funuunta cilmiga nin ku xeel dheer oo gun dheer ula buu ahaa: tafsiirka, xadiiska, cilmiga fiqhiga, usuululfiqhiga, maqaasida shareecada. Nin cilmiga baac kula buu ahaa qaybihiisa kala duwan. Midda kale, nin cilmigiisa ku intifaacay oo cibaado iyo zuhdi iyo warac iyo inuu nin aakhire ahaa ayaa cilmigiisu ku hanuuniyey. Qisooyinka waraciisa iyo zuhdigiisa laga wariyo waxaa ka mid ah xilli aada busaaradi u jirto oo abaaro iyo ay dhaceen oo dadku aada u baahan yahay, ayaa baahidii dadka waxay la gashay inay hantidoodii maguurtadahayd iibiyaan. Haweenaydiisiibaa marka dahab ay haysatay iibiso, waxay tiri: "Beer inoo ku gad, beeruhu hadday raqiis yihiin." Shiikhii inta tegay oo iibiyey dahabkii ayuu lacagtii masaakiinta u qaybiyey. Gabadhii markuu ku soo noqday waxay tiri: "Ma inoo iibisa beertiio?" Wuxuu yidhi: "Haayo, jannadan beer inoo ka iibiyey. Jannada beertaan adduunka ku gadan lahayn, lacagtii aan beerta jannada adduunka kaga gadan lahayn, beerta aakhiraynu beer Ilaahay kaga iibsanay." Markaasay ku farxday oo u ducaysay iyadiina. Dad ahlu khayray ahaayeenoo aan nooceenaan adduunyadu la weyn tahay ahayn. Arrinta kale, shiikha cilmiga inuu isagu naftiisa keliya cibaado iyo zuhdi iyo iimaan iyo taqwo iyo warac uu ka kororsaday keliya maahe, ummaddiina wuu ku anfacay. Cilmiga wuu akhriyi jiray oo culimo waaweyn buu soo saaray. Kutub buu alifay, kitaabkan aan akhriyayna uu ka mid yahay. Wuu khudbayn jiray, imaam buu ahaa, qaadi buu ahaa, dadka wanaaggu amri jiray, xumaantana wuu ka reebi jiray. Weliba nin ku dhiiran oo geesi ku ah inuu kelimadda xaqaa yidhaahda cidduu doona ha khusayse ayuu ahaa. Bidcooyinka iyo inxiraafka diinta lagu samaynayana aad buu ulala diriri jiray.
Wuxuu kaloo la diriiray casabiyadda madhabka ku saabsan oo madaahibta dadka u murmayana wuu la diriri jiray, ummaduna waa isku ummad, diintuna waa isku diin buu dhihi jiray. Wuxuu kale oo caan ku ahaa dadka madaxda oo muslimiinta xukuma inuu cadaaladda ku cadaadiyo oo u marsiiyo oo xuquuqda shacabka uu ilaaliyo, oo nimanka madaxda ah oo inay ku takrifalaan dadka hantidooda iyo xuquuqdooda wuu kala diriiri jiray. Waxaa ka mid a qisooyinka caanka ah oo laga wariyey markii Sayfuddiin Qudus raximah llahu tacaala oo markaa Masar xukumayey uu doonayey inuu ka hortago Tataarkii oo muslimiintii soo qabsaday oo ka yimid dhulkaasi loo yaqaano Jumhuuriyad Sofiyeetiya hadda loo yaqaano oo dhan iyo Afghanistan iyo dhulkaas oo dhan soo qabsaday, oo dhulkan hadda Eeraan deganta oo dhan qabsaday, oo Ciraaq qabsaday, oo maxaan ku idhaahdaa bilaadu Shaam soo qabsaday, oo Masar u socda, ayuu culimadii iyo madaxdii shiriyoo yidhi waa ka hortegaynaa. Marka xoolihii baa ku yaraaday. Xoolihii buu marka culimadu u yeero, wuxuu yidhi waxaan rabaa dadka inaan xoolo ka qaado. Wuxuu yidhi waad ka qaadi. Culimadii waa u aamusto, waxaa la yidhi shiikhu ha hadlo. Wuxuu yidhi waa sax oo dadka haddii wax la waaya waa laga qaadaya, laakiin inta ka horeysa idinka madaxda ah iyo reerihiinu xoolaha faraha badan oo aada haysataan keena oo soo iibiya. Markay dhammaadaan hadday ku filaan waayaan markaasaa ummadda dadweynaha laga qaadaya, laakiin nin walba isaga oo malaayiin guryihiisa iyo meelihiisa ay taallo baan masaakiinta wax ka qaadaynaa ma shaqaynayso. Arrinta arrin caad noqotay ahayd, sidii bayna yeeleen. Niman Ilaahay yaqaano muslim ay ahaayeen, fatwadii way qaateen. Geesinimadiisa iyo mowqifkiisa adag waxaa ka mid ahaa niman iyaga oo addoommo ah oo muslimiintu ay soo iibsadeen oo maalka dowladda lagu soo gaday ba iyagu muslimkii madax u noqdeen. Shiikhu wuxuu yidhi dadkan waa in la iibiyo oo maalkii lacagta laga bixiyo waa in bangiga muslimka lagu shubo. Waaba qaracmeenba nimankii, ma annagiibaa nala iibinaya dalkaba madaxda ka ahayn? Haa buu yidhi. Oo xoolaha ayaa loo dhiibaya, anaa qaadaya oo meesha ku habboon ku bixinaya. Sidii bay noqotay, intuu ku dhawaaqay oo iibiyey baa lacagtii waxaa lagu shubay bangiga islaamka. Yacni nin wuxuu ahaa ummaddu ay u ogoshahay, culimaduna ay suldaanulculamaa u baxsheen. Ilaahay ha u naxariisto. Ugu dambayn kitaabkan shiikhu wuxuu u alifay xaaladii adkayd oo muslimiintu ay ku jireen inuu ummadda ku dardargeliyo oo ku dhiirigeliyo oo ku abaabulo si ay Tataarka uga hortagaan, oo ummaddii waa niyad jabtay, nimanka waa laga baqayay, dadku way isdhiibeen, moral jab baa ku jiray. Marka wuxuu doonayay ummadda inuu moralka u soo celiyo, aakhiro Ilaahay ku xiro, jihaadka fadligiisa iyo qiimihiisa iyo ahmiyadiisa iyo buu dadka ka dhaadhicinayo, wuu abaabulayo, jannadiibuu halkan usoo dhigaya. Marka ummadda inuu kiciyo oo gaalada ka horgeeyuu doonayo, waana arrinta hadda muslimiintu u baahan yihiin oo meel walba lagu xasuuqayo. Oo waxaa la rabaa ummaddii inay noqoto ummad nool oo qalbiga ka nool. Meeshaana murqaha laguma dagaalamo iyo hubkee, qalbigaa laga dagaalamo. Ummaddu hadday qalbiga ka dhimato o isdhiibto waxba ma tarayso. Habarkuulay kasta baa inay dulmiso oo say doonta ka yeesho ku talagelaysa. Bal hadda u fiirsada ummadda Soomaaliyeed intay tira la eg tahay, dad yar yara oo kooxo ah baa inta u yimid bay dhulkoodii ku laynayaan oo say doonaan ka yeelayaan oo iyaguna iska cabaadayaan oo maanta oo dhan gaaliya muslimba u barya tegayaan oo si ay yeelaan la-yihiin. Maxaa keenay? Waa ummad dhimatay, iyadii iskhilaafsan tahay, isnacday, moral aan hayn, aan qiimo lahayn. Markaasaa habar walba inay rarata rabtaa ummadda. Marka waxaa la rabaa inay ummad qiimo noqoto, qiimo leh noqoto, oo shakhsiyad leh, oo awood leh, oo geesi ah, oo qaraar leh, oo tilaabo qaadi karto cadowgeeda mid guda iyo mid dabadeedba iska celin kartaa loo baahan yahay. Laakiin dad meyd ah oo gaalaha noo soo gurmatala muslim baa nahayna leh, muslimku waxaa ma aqoon jirin. Marka intaas waxaynu kaga baxaynaa inaynu fikrad ka bixinay kitaabka iyo shiikhii alifay, Suldaan alculamaa Alciz bn Cabdisalaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.